بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده والصفي من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ley dhalinyarta mashaayikhda iga horeysay baa aada u faahfaahiyey. Yacni nuxurku waxa weeyaan amraadda mujtamaceenna iyo xanuunadayna haya mid ka mid a maaragtay caawa xoogga la saarayay, oo runtii marka la eegana aabba u ah intaa aad aragteen ee mashaakil oo dhan badiyaa inagu hayo dhibaato weyn oo dhaqaalo daro iyo xanuuno iyo mushkilaad kale oo xagga bulshada ku saabsanba sababay inay maaragtay aan iska dayno oon la eeganana bal fursadda weyn ee ramadaanigaana aan la eegano. Runtii anu mowduucan ka hadlayaay waa isbeddel inuu qofku sameeyo, laakiin haddaan in yar yar tacliiqiyo mowduucdii labada sheekh iga horreeyey ay ka hadleen, runtii dhibta inaga haysataay dee wax innagu aan soo koobi karno maaha. Haddii iminkaan qortiid nidhaano nin walba buug buu ka haya, rag badanoo halkaa fadhiya khayr Allah siiye, dee way ka dherigsan yihiin, qaar soo maro dhibaato u soo geystay. Yacni waa wax dhaawac weyn oo bulshada ku dhacay oo dhinac walba leh. Wuxuu shaygu hadduu maalkuna khasaaro, maalka waa la heli karaa, laakiin waxa dhaawacmay maskaxdii, garashadii, fikirkii, siyaasadii, wax alla wixii aan inagu isticmaalayna ee wax inoo taraya horu socodkeenaya oo dhan ayaa khaldamay. Marka ma keena waxani horumar iyo faa'iido iyo wanaag ma keeno. Ummadaha lagu ibtilee lagu imtixaanayna waxa weeyaan dee meel xun buu mariyaa, meel xun buu la maraa. Oo waad arkaysaan ummado badan oo dee wax noqon lahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maskax iyo cilmi iyo fikirba siiyey, markuu halkaa ku noqdo dee sida daanyarka wax u yar fadho oo qiiqiina sidaa u yar yidhaahdo, khalaas qofkii dee uu ka hadhay adduunyadii. Waad aragteen gaaladu qamri bay cabbaan, xashiishad bay cabbaan, waxyaalo badan oo inaga xun bay sameeyeen, laakiin inta hogaamisaay way iska ilaaliyaan barnaamijkaasi oo inbaa hogaamisay, intan kale dee waa iska haamishuunoo tareenka unbay la socdaane, laakiin dadkan hogaamiyaay barnaamijkaasi way iska ilaaliyaan si ay horumar u sameeyaan. Oo qaarna waxayba aaminsan yihiinba inuu khamrigu laftiisu au fikirka keeno, laakiin haddana qaabkan u isticmaalay qaabka u isticmaalana waa kala duwan yahay. Dadkeennu hadduu khamri barto dee wixii oo iska sidiisiiyabuu samaysanaya, kanna si uu dadkan usii maamulo waxa weeyaan inbuu ka cabayaa ina u dhiganaya ama biyuu ka badinaya siday ay sheegaan. Marka kulley innaga khamrigeennu kanuu noqday iyo sigaarka laftiisu ma sahlana, iyo waxyaalo kaloo imika soo baxo kiniin farxiya la yidhaa iyo baa la keenay baa la yidhaa, halkaa la yar dhigo. Nimanka bajaajyada iga sheekeeyey, halkaa ma yar dhigaynaa ilaa caawa dee waxaa ma dareemo faraxsanaanu, hadhowna dee murugtii iyo baladii baa u iman doontaa. Waa wax dee kiimikoo la sameeyo. Waxyaalo kale oo de iyadu xashiishada iyo waxyaalaha kalena dee waba iska badan yihiinba. Kolkol fitamiinadana la isku daraya, fitamiinadan ayaa dee cilmigan cusub ee la garbartay iyo internetkan iyo baa laga baarayaa, baalba balas side balas waxbaa la isku samaynayaa, waxbuu noqonayaa, hawadu ka baxaya qof oo isagoo iska maaragtay hawada marayaad arkaysaa. Xagga xukunka oo maaragtay qaadka laga hadlay oo runtii wax badan laga sheekeeyey, runtii waxaa naga horreeyey innaga culimmada Yaman ayaa inaga horreeyey. Etoobiya dadka walaalaheen Oromadu baalkan aad ugu dhex faafay, iyagaana badiyaa isticmaali jiray, laakiin dadka Yamanta ah oo culimadii culimo badan oo muslimiin oo khatar ay ka soo baxeen ayaa baalkan horta ku horreeyey. Waxaa lagu leeyahay shirar baa la qabtay, kolku horta ay dhibaatadoodii dareemeen, ileen dadku waxaan uusa soo taraya, dad badan baa baranaya, majaalistii ragga waaweyn, odayaasha, casuumadaha ayaa lagu yardareeyey, aroosyada. Markaasay yidhahdeen waniyow ka warran baalku ma dhib buu leeyahay horta? Maya dhib ma leh. Kuwa kale ay yidhi maya dhib buu leeyahay. Dee bal horta haddaba baadha, mar horta dhakhtarradii u yeedha, aqoon-yahanka u yeedha, dadka wax fahansan iyo dadka muxuu horta inagu sameeyaa. Ilaa horta waxan layskama caayayoon, wax xaqaaqa la doonaya. Shaygan kolka la doonaya inuu dee go'aan laga gaadho, dee meel baa laga bilaabaa. Horta bal sanadan kala maqnaanay baa yidhahan, waa 1600 markay taariikhdu miilaadigu maraysa yidhahdo. Markay baadheen ayaa laisku soo noqday sanadkii dambe, mashaayikh reer Makaana waa loo yeedhay bay yidhahdeen. Marka dhulkan Yamanta lagu qabtay shirka, arrintii baa la eegay, waxay yidhahdeen waxaan haynaa 11 ceebood ayaan ku haynaa oo baalkaasa uu leeyahay.
Dee marka culimmadii markii hore ka joogsatay yidhi wallaahi waxaan ku xaarayna malaha waa mushtabihaadba oo siday dadkeennuba badiga ah ay qabaan malaha waa mushtabihaade, bal dee ma garanaysaa, ma xaaraan kuma caddayn karno. Wuxuu shaygu wuxuu kaga baxaa khadka islaamku. Dee halka khamriga wax badan baa lagu qiyaasaa, ama wax kastoo wax kharaabiya khamrigaa lagu qiyaasaa maskaxahaan waxaan inoo dhibaataynaya. Marka dadkeennuna waxay baadhaan horta halkuu Ilaahay qaadka kaga hadlay buu ku halkuu sigaarka kaga hadlay. Annaga way nagu dhacday, guddiga amru bilmacruuf wanahy canil munkar baan la shaqaynaa, annaga oo Ramadaan hayna muxaadaro weyn halkaa Sheekh Cali ku hayna ayaa markii ugu dambaysay baan ku soo darnay. Waxaasina dhib buu inagu hayaa, dee bishu bartan bayba maraysay, markaas ha la iska ilaaliyaan. Anagu markaa aniga markaa muxaadarada hayay, ilaan kolay baa nagu dhow, anu ma arkaya markaa kolaygu naga yar in yar buu noo jiraa oo naga yar qarsoon yahay. Marka afar nin oo cadhaysan baa kolaygii ka soo baxay. Markaan dhaqaaqdiin leena baabuur baan yaan fuushanay, baabuurka amru macruuf, markaa waan hadlayaa, ducadii baan wadaa, baabuurkii bay labana xagga ka hor joogsan, labana dhankan iga joogsan, dhankaan joogo. Sababtaa haddaa ilaa had noo sheegto waxaad ku xaaraanto, aayaddiina tusto, wallaahina dhaqaaqayn. Laba hangoollo yar oo gaabgaabisita. Dee adeer, Ilaahay baa nagu dhaarshay, horta baalku wuu fiican yahay, wuu fiican yahayba, golaygii waa laga wada baydhay, baalkii noo baariye kaale oo meelna dhig baa si alla si aan yeelno. Oday baa i wada baabuurkaan, shirkaan fadhiyaa. Markaasaa waxaan ku idhi, haddaba Qur-aanka ma dhigateen? Mid baa jus Tabaarak baanan u garanaya. Haddaba sidaan ini tusaa? Dad soo kaxaysta oo uu ku jiraaye hanini tuse. Dee kaale adu way isdaydeeyeenoo iyagoo talahana gaadhin ayuu mid bas wataa soo joogsaday. Markaasaa buuq de waa lanagu soo buuqay, wixii dhowtan joogay oo dhan baa isku yimid oo waa la dhegaysanayaa moogta. Markaasuu yidhi, ninkan baa nagu khaldamayoo maanta kolayga iyagiibu xidhay oo jaadkii maanta la naga iibsanaya. Dadkii haadaabay waa afturkii moogta, afturkii baa dhow, haadaabay guran jireenoo waa lanaga wada beydhay maanta. Markaa nimankanaan ku haysanaa dhibaatada ay noo geysteen oo maanta halkaan ka caaytamayey ayaan dhibaatadan ku haysanaa buu yidhaha. Dee markaa midki kii baska unbaa ku yidhi, anaaba inii garanayo bahalkaasi waaba shaydaanba, aniga waxa isaaqidiye ilkahayga halkeen hore ilkaan buu saa soo saaray moogta, halkeen maxaan adiga moodaysin buu yidhi, waxaan beri horaan wax noqon lahaye wax kolkay ku jeesteen unbaan dee oras qaadnay moogta, waan soo baxsan baxsi ila naftaada Allah kula baxso, hangool laba hangool baa la sitaa moogta, waana ka yaqsantoo raggu dee waana yar haraadeen, way gaajoodeen, jaadkiina dee meeshuu yar fadhiistay oo dadkiibaa kolkii war waxa soo kala caaya waa la iska yar, dadkii de macmiilkii baa ka yar, qaar baa ka baydhay. Ilaahay baa naga garanaya, dee run sheegay. Calaa kulli xaal horta dhibtiisu waxa weeyaan dee horta qofkan arsaaq ka dayaya waan uga ducaynaayo, wuxuu la mid yahay baa lagu leeyahay sida baktiga oo kale. Qofka baktiga u xalaal yahay waa kolkaad gaajahay naftu kaa dhici gaadho ee dhiman gaadho ayaa lagu xalaaleeyaa inaad wax shay masalan meytada iyo khamriga iyo hadduu haraadku naftu ku hayso oo dhimanayso inaad ku yar kala bixiso cunaha, iyo inuu qofku gaajoonaya aan dhaqaaqi karin dhimanaya inuu sidaa yar sameeyo. Waxaani baktiguu la mid yahay. Kolka qofkan ka ganacsanaya hadduu xalaashaduu yidhahdo waa besba, waaba tijaaradii wanaagsanaydba, 100% waa xaaraan. Laakiin qofkan dee naftii haysa gaajoonayahay dee ha iskaga dhex baxo wax kaloo dayibaadoo ka wanaagsan Ilaahay ha weydiisto, ha raadsado. Dadkeennuna saasay u badan yihiin, kumana marmayaan runtii. Intaan tuulooyinkaa baan marnay, dhulkaabaan soo marnay, intaan maaragtay qawaaf dacwiya baxno, in badanoo kamid safaradaasi qof uu baalkaasi ammaanayo o odhanaya waa wax wanaagsan abad weligaa ma arkaysid. Laakiin maxaa meesha timiday? Maslaxad baa timiday iyo faa'iidooyin iyo wax lagu qabo iyo mushkilad kaleoo dee qofkiibaa la qabsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadan isagaa abuuray, kullun yuuladu cala alfitra, qof walba Ilaahay wuxuu noogu abuuray fitra waxa la idhaahdo. Qaar baan ku idhahdaa markaan wax kale ku qancin kari waayo, horta ayaa ini yidhi sidaan u fadhiista, ayaa laamaha yar calaliya ayaa ku yidhi, ayaa sidan samee ku yidhi? Waxaan horta waxan inuu camal shaydaan yahay baa la garanaysaa. Ilaahay baa inoo sheegay subxana wa tacaala shaydaanku inuu dariiqyo badan samaysto, kuwa cuntada ku hadleeyo dadka, kuwa cabitaanka ku hadleeyo, kuwa hadalka un ku hadleeyo. Qofba dad badan baa Ilaahay waxbuu ku imtixaanaa oo dadbaa dumarka uun laga karin, ragga waad aragteenoo siduu u daba socdo uun wakhtigiisii ku lumiyo, qaarba bahalkan uun daba socdo wakhtigiisii ku lumiyo. Iminka waa dad badan ood aqreebadaada ama saaxiibada baad garanaysaa, hebel waanba baxo bahalkaasuunbu cunaa baad lagu leeyahay. Xaas iyo awlaad iyo waxan way kala tegeen, qaar bay dharkoogi lumeen oo meel alla meel dharkoogu yaalla la garanaynoo xaafad walba kaga tegaya inuu iminka wax alla waxa u soo haray Anugu waxaan aada uga sii naxaa sida uu sheekhu inoo sheegayay dadka kuuliga galay, kii gidaarka ku taaganee wastaadka, ka maaragtay musqusha qodaya, ka maaragtay baabuurka wada ee maantoo dhan bareegahayee dhibaataysnaa, kiibaa galabta hal waa qof dhaawacmay, dee hawl badan buu qabtay, halkuu dhaawactirkiisii dee magaran wax kale isku yar dhaawacin isdaweyn lahaa, halkiibuusa sii dhaawacinaya. Horta tamar baa ku jirta lagu leeyahay, dhakhtaradu waxay sheegeen tamar khataraa ku jirta. Tamartaasi adi waxba kuma anfacayso, intaadii yar ee haysatay bay kaa sii saaraysaa, intay tamartaadii bay kicinaysaa, markaasaad moodaysaa inaad ladnaatay moogta. Teena maxay keenaysaa aakhirka in waa kan qofku dhacayaba dee khalaasee lama toosin karayno. Weliba waxay ku leeyihin madaxaagani ma seexanayo, lugaha iyo inta qarqarkan baad ka seexanaysaa, madaxaagani waxa madaxa lagu waxa kiciyaayo wax weyn weeyaan. Kolkuu madaxu kaco qofku ma seexanayo, waa nis buu ka hurdaa qofkani. Sidaa daraaddeed waa naga arkay walaalihiin waalida iyo waa dee suuqaad aragteen imise islaam waalan baad aragteen. Inkastoo dumarku waa bilaabeen, haddana weli way sahlan yihiin oo ma waalanin, laakiin ragga imisaad aragtaa islaam waalan intaad la kulantahay mar bay noqonaysaa ama labo, raggana 10 goor baad la kulmaysaa kaa wareersane inta dharka un xidhan ee yaabanee dee iska yar dhex socotee weli hanan ka boodina dee way badan yihiin moogta. Marka walaalayaal, runtii waxaasi Ilaahay baa inoo ogolaaday, caqligeenna siiyey, soo daruuriyaat alkhamsa sheekhu ka hadlayay, maskaxdeennan Ilaahay baana siiyey. Wax weynna waa qabanaysaa runtii, wanaag badanna way noo leedahay. Oo waxaa Ilaahay aan ku aqoonsanayn, Ilaahay aan takaaliifta inagu saaray waa maskaxdeenna. Xayawaanku maskaxda ay leeyihiin waa intay cabitaankii cunitaanka loogu talagalay, laakiin qofku hadduu xayawaankiiba la mid noqdo oo Ilaahay uu ku cambaareeyey ya'kuluuna kamaa ta'kuluuna ancaam, Ilaahay ku sheegay sida xayawaanka ay wax cunayaan. Ninkii iyo riyihii oo isla kariidan baad arkaysaa, waar iga qabta, waar iga qabta, dee gar waa gallayba intay dee ridii cuntay oo ninkii yidhi halay kafalo wix waa mushkilad moogta. Marka waxaan leenahay walaalayaal, mas-uuliyadda innagaa leh. Qofka masaajidka soo galay waa daaci, dee diinta laynagama nina lagagama xigo, waa lagu yar kala aqoon badan yahay, lagu yar kala fiican yahay, laakiin sida kale dhammaan waxayna wada saaran mas-uuliyaddaasi. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, Ilaahay baa ino yidhi kuwa wanaagga xumaantana reebaha inaga mid noqdaan qayb ka midii. Markaa dee ummaddu daaci oo dhan ma wada noqon karta, laakiin waxyaalaha munkaraadkeed aragto qof walba, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, qofkii nin xumaan arkaay gacanta wax kaga qabto. Hadduu gacanta wax kaga qaban kari waayo ha ka hadlo, hadduu ka hadli kari waayo meeshuuna ka tego, waa adcafu liimaan baa lagu sheegay. Munkaraadka imise yaa ina garab socota oo maalin walba aynu arkaynaa. Imika anu shaydaanku iga fadhiisiiye anoo 20 qof maraya intaan la hadleen walaal iska daa oo qaar daayeenba, alxamdulilah, ayaa markii dambe waxaan ka yara baqayba qaar inay dee igu bilaabaanba oo isagoo sidaa u sitaan idhahda maad beeraysaa maanta adeer, waa sidee waxaan inta leegay may magaaladan ku ilaaliyaa buu qaar idhahdaa oo baalkii oo dee degidi lahoo maaragtay waa dee wixiina berigii hore la yar 80-adii iyo 70-adii iyo xataa maaragtay 90-adii markii wuxuu yar ahaa wax yaroo iska fududoo ilaa maqribka la yar waxay imika wuxuu noqday dee wax laga tijaaraysto soo jeed iyo bale iyo balaayo iyo dumar iyo masaa'ib galay buu noqday oo meel walba galay, dee meel walba oo siyaasad galay oo balaayo galay. Waxaa lagu leeyahay qof baa la ridayaayo caawaa loo qayilayaa mogta, caawaan u qayilayna, ina mari caawa halkii aan isku imano waan u qayilaynaa beri oo go-aankaan soo saaraynaa. Yacni wuxuu noqdayba dee wax dadka lagu shirqoolka iyo balada iyo xumaanta iyo waxa weeye. Walaalayaal, kulley innaga ummadeennan Ilaahay wuxuu ugu talagalay ummad waxaan nahay Ilaahay ammaanay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billaah. Marka qof kastoo muslina hadduu qofkaasi sidaa sifaadka aan leenahay, dee waxaa laynaga rabaa inaan ummadda badbaadino. Maanta badbaadaan u baahannahay walaalayaal. Ummaddeenu dhaqaalaheedu waa daciif. Waxa weeyaan waxyaalaha inagu soo kordhayna waad arkaysaan dhalinyarteennii oo waxaad arkaysiine dee maaragtay qadaadka xiiran ee masaa'ibta timaa raanta le, rag iyo dumar aanad kala garanayn. Waa dadkii naga dambeeyey dee intan waaweyn ka dambeeyey weeyaan. Dadkaasi maxay u baahan yihiin? Dee inaan inagu maaragtay aan dadaal badan gallo oo diinta maaragtay kolkaad aragto wixii oo hawadaba ka baxay dee qeyraa ku qabanaysa aawe dadkii oo maaragtay hataa qofka dadkeennu inayna tukan remiiga waad garanaysiin wakhtiyaashaasi soonku ma dhaafi jirin, salaadana waa ku yaray, haddana fitradoodu beenta iyo shirqoolkiiyo uu ku yaray. Iminkana waxa weeye ummad wada shirqoola, wada qabyaalada, wada masaa'iba, wada xumaana, Maxaa keenaya? Qayb badan waxyaalahan teknolojiyadan baa keentay iyo qaadka oo iskaashaday ayaa keentay. Marka insha Allahu tacaala waxaa laynaga doonayaa si aan u badbaadno bulshadeenna, u badbaadno, islaaxulmujtamac, inaan bulshada aan badbaadino oo aan wax ka qabanno oo guryaha laga soo bilaabo, owlaadda la tarbiyadeeyo, salaada lagu soo hago, wixii shar wada maaragtay Ilaahay loo baryo oo maaragtay loo naseexayo. Addiinu nasiixa, diintu waa naseexa iyo waa waano. Marka waxyaalahan dhacaya ee kol kasta inoo wadaya, bal u fiirso ninka la odhan jiray Luqmaan Al-Xakiim: "Yaa bunaya aqim asalaa wa'mur bilmacruuf." Isbeddel buu ka doonayaa. Ilmahaygiiyow, salaada oog. Ilaahay baa inooga sheegay Suuratu Luqmaan: dadka wanaagga u sheeg, xumaanta ka nahyi, adkayso wixii dhibaato ku dhacda. Ina dalika min casmi lumuur. Bal u fiirso walaalayaal, waa waalid ilmihiisii waaninaya. Ninkan Luqmaan Al-Xakiim waxaa la yidhaahdaa wakhtiyaashaasuu jiray, wakhtigii Nabiyullaahi Daawuud oo kale calayhi salaam. Wuxuuna ka mid ahaa bay idhahdaan ummaddii Nuuba, meesha la idhaaho dhulka Suudaan iyo dee Masar iyo ma kala jirine, bilaadu Nuuba iyo bilaadu Alfaraacina, dhulkaasunbaa la odhan jiray. Markaasaa wuxuu la yidhi wakhtigii Nebi Daawuud baa waxaa la dooraysiiye buu yidhi, nebi baan kaa dhignaa mise addoon saalix? Addoon saalix u doortay baa la yidhahdaa. Markaasaa waxa weeyaan wuxuuna addoon ma u ahaa buu yidhi, addoon caadi oo la addoonsadu ahaa. Bani Xasxaas qolo la yidhaahbuu addoon u ahaa bay yidhahdaan addoonkani. Markaasuu dadaalay, Ilaahay baa maaragtay yaa sharfiyey. Markaa nin baa arkay buu yidhi isagoo dad wacdiyaya oo dadaal wada oo khayr ku jira. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Alasta cabdu Bani Xasxaas? Reer Bani Xasxaas addoonkooga maad ahayn? Maana sidaa aad ahayn? Haa, maxaad ku gaadhay waxaana Ilaahay ku siiyeed ku hadlayso?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Horta waxaan ku gaadhay," buu yidhi, "carabkaygaa Ilaahay ii daweeyey, dawan carabkayga helay," buu yidhi, oo faduulkalaam iyo maalaayacniga iyo waxaan baa horta Ilaahay subxaana wa tacaala yaa Ilaahay meesha ka saaray buu yidhi, wanaag mooyaane wax kale kuma hadla buu. Labo, ducmatun, cuntadana yacni warac iyo xalaal miirasha ayaan ku shaqeeyaa buu yidhi, wax xaaraana markaa ma cuno. Waxa kaloo yidhi, ammaanadaydana waan xifdiyey buu yidhi, ammaanada wixii lai dhiibtana waan xifdiyey buu yidhi, farjigayga iyo cawradaydana waan ilaaliyey buu yidhi. Bal u fiirso, saas intaasaan ku gaadhay oo Ilaahay igu sharfiyey oo halka aan maanta joogaan ku gaadhay buu yidhi. Marka calaa kulli xaal walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dee in inaguna mas-uuliyadda aan qaadano, sidaa sheekhaaba awlaadiisa u waaninayo uu dee khayrka ugu soo hagayo, ina inaguna dadaalkaas oo kale aynu gallo oon insha Allahu tacaala guryaheenni maanta aan ku noqono. Dee waxa weye dad badan khayr Allah siiyo, innaga salaadu aad baa loo tukadaa, soomka way fiican yihiin, maasha Allah, laakiin gurigeenni markaan dib ugu noqonno, imse taariku salaad baa ku dhex jirta, imse qaadka cunaysaa ku jirta, imse sinada iyo hablaha aan laga karayn baa ku jira, imse tuugoo dadka moobilada ka xadaysaa ku jira maalan. Inaan waxyaalahaasoo dhan aan ishaaxino oo aan isbeddel samayno oon bishaa Ramadaanna uga faa'iidaysano. Iyadu qaadka aad baa looga hadlay runtii, huma noqonayo, laakiin waxaa inooga baahan yahay innaguna intaan qaban karno inaan insha Allah qof walba waa daaci. Haddii aad tidhaahdo qof baa wax samaynaya, sheekhi halkuu mare, bal sheekha aan ugu yeedhe, waxaasi maaha. Adigu xaafadaada adigaa ka mas-uula, intaa laguu sheegana waad garanaysa. Qof walba wax samaaci oo korka ka wada hayaa jira oo garanayo oo inay khamradu xaaraan tahay, inay sinadu xaaraan tahay, inay tuugnadu xaaraan tahay, inay waxaasoo dhan ay xaaraan yihiin. Qof walba waxa weeyaan diintaa u sheegto oo meel walba laga dhegeysto. Maanta waa laga dheregsan yahay meel walba. Insha Allahu tacala waqtigaa in eriya Allah ina barakeeyo. Jasaakum Allah khayr. Ilaahay awlaadeenna inoo hagaajiyo, iyo kuwa maanta siibteenka aan aada ugu baqaynana Ilaahay inoo soo hadeeyo. Ilaahay baalkaa shaydaanigaana meeshuu ka yimiday Allah ku celiyo. Meel shaydaan buu ka yimiday, meeshaas Ilaahay ku celiyo. Iyagana kuwa laftoodana jaanjaameye dee naftii ka qaadayna Ilaahay iyagana kasii dulqaado. Ilaahay geedkaa inaga baabi'iyo, Ilaahay geedkaa baabi'iyo oo Allah hangejiyo. Yani kuwa ka tijaaraysanayana Ilaahay wax kaloo khayr ha siiyo, Ilaahay wax kaloo khayr ha siiyo. Awlaadeenna iyo waxaan ku mamana Ilaahay hainoo wada shaafiyo insha Allahu tacala. Colaadaha iyo masaa'ibaha dhacayana Ilaahay naga qaboojiyo, dhiigga muslimiintana Allah kala badbaadiyo. اللهم أصلح ذات بين المسلمين وألف بين قلوبهم واهديهم إلى سبل السلام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهد بنا واهدنا واهد بنا واجعلنا سببا اهتدى. اللهم اجعلنا هادين مهديين ولا تجعلنا ضالين مضلين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.